Wiilkan afkiisa waxasaan u galay haddii aad ogaatid ma rumaysan doontid. Waxaa laga yaabaa xataa.
Bismillah Cabdiyow, niyo horto awalan waxaa noo sheegtaa saddexdaada magac oo sax ah.
Cabdi Naaji Muuse.
Cabdi Naaji Muuse.
Aa.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaa muuqda horta waxaa waaye dhaawac oo hadda oo luumali.
Wiilkan afkiisa waxasaan u galay haddii aad ogaatid ma rumaysan doontid. Waxaa laga yaabaa xataa markii aad maqashid waxyaabo fara badan aad isticmaali jirtay in aadan dib u isticmaali doonin, ama aad dhaqamo badan aada lahayd xataa in aad iska goyn doontid. Wiilkana ujeedid afkiisa waxasaas u galay ma ahan xabad ku dhacday, mana ahan qarax ku dhacay oo saas uu ku noqday, mana ahan guri oo shub ah oo kusoo dumay oo afkiisaas ka dhigay. Wiilkana ujeedid waxaa saas u galay.
Dhaawacan gatari oo mobeelka shaashada galaarka jihoorka asoo jaajar looga soo dhalay.
Aye.
Qarax uu u geystay mobilka oo isticmaalo baterigiisa uu ku qarxay ayaa saas u galay. Waxa uu sheegay in uu rabay in uu mobilkiisa baterigiisa dhaqso oo u buuxsamo, kadibna mobilka ayuu bateriga inta kasoo saaray wuxuu si toos ugu talaalay jaajarkii oo la gooyey balaaskiisa iyo mayniskiisa, kadibna waxa uu geliyey jaajarka. Ugu dambeyntiina waxa uu rabay in uu tijaabiyo mobilka baterigiisa inuu shaqaynayo in kaleeto. Kadibna waxa uu sheegay in uu mataqaanaa afka uu la aada ama carabka, kadibna uu macnaha baterigii uu ku qarxay, siduu asigaba uu mataqaana afkiisa uu ka sheegay.
Asoo jaajar looga soo dhalay.
Aye.
Jaajarka madax ka jaray.
Aye.
2 kiilaa ka dhigay.
Aye.
2 kiilo dib kalaa bateriyada saarnay.
Aye.
Si ayuu iga buuxsan.
Aye.
Asoo dib saaran aa carabkii saartay.
Aye.
Kadib uu qaraxday.
Bateriyadaa kugu qaraxday.
Aa.
Dad waxaa jira badan oo habeenkii markay jiifanayaan mobilkooda bateriga jaajarka inta geliyaan barkinta laabkooda gashtaan, kadibna subaxdii ay soo kacaan mobilkooda zaa'id u kulaaday. Waxaa laga yaabaa dhibaato intaan ka weyn inay kugu dhacdo ama uu kugu qarxo. Sidaad ogsoonnahay, mobeelada Samsungka ama iPhonadaba qaarkood ayaa waxay sameeyaan in ay kululaadaan markay jaajarka ay ku jiraan. Haddii marka mobilka asoo jaajar ku jiro barkinta laabkeeda gashatid, kusii jiifatid, waxaa laga yaabaa jaajarkaaga in uu mataqaanaa meesha uu mobilka laga gelinayo iyo xariga meesha iskaga dhegan yihiin in ay mataqaanaa oo dubka ka kacay ama xoogaa oo maqaarkii ama fiiladii maqaarkeeda oo fiiqmay oo sidii ula laabmaysay fiilooyin qaarkood ay go-een. Marka mar walba aad ku jiifatid ama nunuuxsatid, fiilooyinkaas way istaabanayaan, way isdeynayaan. Kadib waxay samaynaysaa kuleel fara badan ayay samaynaysaa, kaasi uu usii gudbi karo bateriga oo mataqaanaa isheg ama mobilkaaga zaaid in uu kulaado keeni karto. Xataa mobilkaaga in uu baterigiisa inuu dhaqsi uu mataqaana ama lifetimekiisa bateriga inuu soo yaraado waxaa keeni karto inaad u isticmaashid jaajar oo xarigiisa mataqaana oo meeshaas uu ugu dambeyso camal oo ka go-an yahay ama waxyar camal go-e rabo oo lagu adaadiyo kaleeto, ama in aad u isticmaasho dabada dambe ee adapterka oo aad fiilada ku xiriirinaysid midkii loogu talagala ma ahane mid kale inaad u isticmaashid. Marka hadda kadib markii aad jiifanaysid, iska ilaali in aad mobilkaaga oo jaajar ku jiro in aad barkinta laabkeeda aad gashato. Haddii ilaa hadda kuma dhahayo qof hebeluu ku qarxay ama qof uu ku qarxay, wiilkan kiiskiisa waa mid kaleeto, laakiin haddii uu bateri uu qarxayo, mobilka baterigiisana wuu kugu qarxi karaa. Marka hadda kadib waxaa filayaa in aad ka digtaanaa doonto dhibkan in la egna uusan kugu dhici doonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah Cabdiyow, niyo horto awalan waxaa noo sheegtaa saddexdaada magac oo sax ah.
Cabdi Naaji Muuse.
Cabdi Naaji Muuse.
Aa.
Okay, maasha Allah. Waxaa kaa muuqda horta waxaa waaye dhaawac oo hadda oo luumalisa karin oo hadda meel xunna kaaga dhacay.
Inta dhigta ay dansan tahay.
Aye. Marka niyo waxaa u baahannahay dhaawacan sidoo kuu soo gaaray iyo qabka kuugu gaaray aan u baahannahay.
Dhaawacan gatari oo mobeelka shaashada galaarka jihoorka asoo jaajar looga soo dhalay.
Aye.
Jaajarka madax ka jaray.
Aye.
2 kiilaa ka dhigay.
Aye.
2 kiilo dib kalaa bateriyada saarnay.
Aye.
Si ayuu iga buuxsan.
Aye.
Asoo dib saaran aa carabkii saartay.
Aye.
Kadib uu qaraxday.
Bateriyadaa kugu qaraxday?
Aa.
Bateriyada marka bateri weyn bay ahayd ama bateri yaroo oo telefon la ahayd?
Bateri telefoon shaashad jikoors ah.
Bateri telefon la ahayd miya?
Aa.
Horta ni waxaa technology waa gaalisu sameeyey, dhib male. Marka caafimaadkaada iyo tala tacaalidaada intee ilaa intee oo qaabkan hadda saa oo afka uu ku noqday iyo sidoo marka hore kaa noqday loo baahan yahay. Marka hore dhaawac kugu dhacay, sidoo horta wejiga kaa noqday, qaabkoo kaa kala noqday dhaawacaaga, kadib maxaa mee ka baxay?
Kiisuu dhacay.
Haye.
Wejiga alaan dhan kala tagay horta.
Alaas dhan waa kala tagi.
Aa, hilib camal soo raaracsanaa.
Haye.
Kadib ninkaa la waday isbitaalka Jowhar la geeyey.
Haye.
Isbitaalka Jowhar si iskaga dhex joogi.
Haye.
Doctoorinta dhan waxay dhaheen ninkaa waxan ka qaban karin.
Jowhar la dhahaa, isbitaalka Jowhar.
Isbitaalka Jowhar oo Hirshabelle ku yaala.
Dhaawac mee kugu gaarin Jowhar waaye.
Meeshaas dhaawac igu gaarin Jowhar waaye.
Haye.
Isbitaalka waxan ka qaban karin marka la dhahay.
Haye.
Kadib shacabkii oo meesha jooga ee talo isku darsadeen, waxaa la dhahay ninkaa Xamar adoo qaaday.
Haye.
Doctoorinta Jowhar maxay dhahayeen ninkaa dhimar ujeediine. Ninkiina ka noqsada.
Haye.
Ninka aniga dhinto. Kadib markii baabuurka laga qaaday.
Haye.
Keysaniya la geeyey.
Isbitaalkiisanii.
Isbitaal Keysaniya markii la geeyey.
Haye.
Hataa adeerkiisa aawi iyo waxyaabahaas ma dhihin sheekada markii adeerkiisa aawi la dhahay.
Haye.
Dhib oo sahlan waaye.
Haa, mar dhibka u sahlan yahay, sax waa.
Dhibkee waxaa waaye dhib oo ka gaarisa eed.
Haye.
Isla markii oo meeshii la geeyey saaradaa la saaray. Anaa la walgalay.
Haye.
Ay okii oo isku keeneen isku qabteen. Marxaladiis saana ka dhigeen.
Okay, marka intuu afka saas kaa ahaay, maxaa raashin qaabkay u cunaysi, sideen lagu siinayo marka, maxaana cunaysi ilaa qofku baahi ku noolaa karaya?
Halaan dhan markii horta isku keeneen.
Haye.
Wejigii dhan waa la dabooli.
Haye.
Tugaa inta la geliyey.
Sankaa tub lagaa geliyey.
Tugadii ilaa caloosha la geeyey.
Ilaa caloosha.
Sanka iyo caloosha isku horayeen, tugadaas caadi u tagtay.
Haye.
Tugadii faniinka wax loo miiran shaari.
Haye, tubadiyaas faliin bulo miiray.
Filingadii loogu sugay sidii ani noloshayda
Sidaa adi aa noloshaada dhan ku nooleed.
Iyadoo filingidii sidii looga siinaayo afka markiis ku yimid geeskii laga qaadi.
Haye.
Waxay tagtay raashinka laba goos oo meeshaan ka herti.
Haye.
In qala qala raashinka oo rido saan u seexdo.
Haye.
Oo gii markii cawaan saan dhoo diglis camal.
Oo ku calaanji lagu dhaho. Haye.
Haye, sidii iskii joogay isbitaalkii oo ku jiri.
Haye.
Oo kaysanay waxaa dhaha anaka intaan ka godan qaban karnay dhee nooshaan nooshaay nangoo eengo.
Haye.
Anaka lafta jabta iyo waxyaabahaasa ka Ak dhangaska jajabayaa la dhahay.
Asha ku leenahay, haa. Haye.
Marka isbitaalka kale oo waaweynka ah.
Haye.
Lakaashta dheen wixii oo saacaas oo khadna oo nilweydiine.
Haye.
Kala gar anakaa niga bixinayn, inta kalena magaalka loo galankaa.
Haye.
Waa soo gaxni isbitaal kale oo waxaa tagnay Dukeer.
Isbitaal Digfeer waa la yaqaanaa.
Isbitaal Dukeer markaa tagnay waxaa la dhahay doctoorkii oo hawshaan qaabilsanaya waxaa jiray waddanka Hindiya.
Haye.
Diyaaradda isku gaxiya dhahay wixii daawooyin isbitaalkaana
Ani siinayo.
Niga dangaan qaadaa.
Haye.
Laakiin diyaaradda xagga nigeyleed.
Iska bixiya.
Isku gaxiya ninkaas doctoorka inta maana coronavirus jira.
Haye, adin nin saboolaa tahay, maskiina iska tahay.
Anigana nin oo Xamar ilaa inta gaawarka oo tabaruc ayaa ahay.
Oo laga dhiibi. Ah, sax waaye, sax waaye.
Oo gaawarka inta lagu qaadayo isbitaalka lagu geynayo dadka laga aruuriyey aan meel kale galay.
Haye.
Marka iyadoo saas ay tahay isbitaalkii kale waa kasoo tagni ilaa doctoorka majooga la dhahay, waxaa ninka isbitaal oo Masaarida oo la dhahay.
Haye.
Oo asna Dikar agtiisa ku yaala.
Haye.
Isbitaalkii waxaa la dhahay ninkan barnaamijkiisa waxaa ka qabanaynay.
Isbitaalka saddexaad maruusa.
Waxaa ka qabanaynay ay dheheen.
Haye.
Laakiin $3,500 aa loo baahan yahay.
Haye.
Waa ninkan inta oo kankaa dhanaa maqanay dheheen in kan la soo sameeyo.
Haye.
Oo 3 bilood isbitaalkan jiifaa la rabay.
Haye.
3,500 aan ku bixiyo.
Aan ku bixinaynay. Haye.
3,500 haddii lahaay hay waa la dhihi lahaay.
Ah, sax waa, wixii awooda la dhiibi karaa.
Wixii wax anaka hor ku hayna ma ahayn.
Haye.
Haddana anakii saacaas waxaa deganan xer qaxooti.
Ah, xer qaxooti, ah.
Nin xer qaxooti degan oo minin isku gada lahayn isbitaal wax
Maya, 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 maya.
Marka sidii isbitaalkii waa kasoo tagni. Maalin dhexdaas ayaa waxaa isoo qadka anoo oo la dhigi.
Haye.
Oo sawiradii la qaadi.
Haye.
Xildhibaan Macaani Dhahay oo Hirshabeelle ka
Waa la yaqaanaa Xildhibaan Macaani, haa.
Xildhibaan Macaani ay dhahay ninkan adiga soo xiriiriyo marka dhibaatadan gaaray anaa goobjoog ahay oo karig soo dhigi. Ninkan adiga soo xiriiriyo. Maalinta labaad wiilkii sawirka iyo qaadiga yimid, sheekada intaasay maraysa ay dhahay. Waxaa loo baahan yahay lambarkaaga inaad sheegtid oo Xildhibaan Macaani la gudbiyo oo kadib askuu soo xiriiro. Marka lambarkeygii iyo macal cod aa u dhigi asiga TikTokiisa marka loo dhigi, ilaa iyo hadda wax jawaab Xildhibaan Macaani isoo siinin. Waana ka warsugaa warbixintee koona asaa ogaayo xilligaas asa waxa joogay idaacadda oo City FM.
Insha Allah kulley isaga kusoo jawaabi doono, mafahanti? Marka hadda maxaa hadda oo ama ilig ama carabkaaga oo kugu yaalo, taasaa loo baahan yahay.
Hadda ilka saan.
Carabka horta, carabka maxaa kaa gaari?
Carabka xiriisaa kan
Carabka waxyaraa ka go'ay.
Laakiin ilkaa lahaan oo dhan waa dhacday, hataa qaarkood geynta laga soo qabtay.
Haye, waa lasoo siiwibo.
Ilan gudaha galeen.
Waa lasoo bixinaa.
Geynta laga soo bixiyey, ilkihii sidii eber igiyiin. Hadda inta leegna waxaa waa inaa jiif wax ka cunayno ee
Haa, okay, marka maxaa hadda ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsanay caawa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa dal iyo dibad dadka jooga inay aniga i caawiyaan oo sida afkaan loo samey lahay amiinadii ani da oo aroosna gaariyo, aroos hadda wax kornoo kaasto. Ina wax loo darnaa rabay naag ina oo waxana oo afkaan la sameeyna halaasaa ka codsanaa.
In afka lagu sameeyo. Insha Allah kulley hay-adaha gargaarka caafimaadka waxaan ka rajaynaynaa inuu fiidiyo hadduu gaaro oo wax laga qabto. Kulley adigana kulley arrinkaada lagama fadhiisanaayo, sidii wax lagu qaban karo waa la isku dayaa. Marka lambar lagaaga soo xiriira ma sheegi kartaa adigoo mahadsan oo adiga leedahay?
Lambarkeyga 03.
Hay, 03.
19.
19.
73.
73.
19.
19.
Ilaa iyo haddana wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ilaa iyo hadda xiriir iyo soo xiriirta
Okay, dhib malaa. Waxaa dhahday 252 3 fura 3, haye.
19.
Haye.
73.
73.
19.
19. Furaha saddexaa dhahday 19 73 19. Intaas waa lambarkaaga. Okay, kulley wixii kaloo war oo soo baxo jawaab waana kula soo socodsiin doonaa. Arrimahan bulshadan la wadaagaynaa. Wixii qof walaal oo kugu soo waxeeyo ama kugu soo caawiyene, kulley waa kay aday kugu wax yihiin. Anaga shaqo kuguma lihni, waxa kaagama baahani. Intaasaa caawinaad naga walaalkeenaa tahay. Fahantay? Marka insha Allah kulley waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, walaalaheena khaaliga ah, aabbayaasheena, inay arrinkan wax ka soo qabtaan inta dibadda jirto, inta dalka joogta oo joogtana qofkii wax ka qaban kara inuu wax ka qabto. Insha Allah. Marka hadda kulley adiga codsigaada intaas waaye.
Codsigay intaas waaye.
Ay waaya, marka waa kulley waa iska warhaynayna hadduu Ilaa yidhaaho wixii jawaab ina lagu soo laabanaa. Ay, waa mahadsan tahay.